Casharkeennu waa casharkii toddobaad ee farqurxinta. Wuxuu ku saabsan yahay saddexdan xaraf, M iyo N iyo O buu ku saabsan yahay. Aan bilowno. Xarafka M baan ka bilaabaynaa. Xarafka M halkan baad ka bilaabaysaa, line-ka dhexdiisaad ka bilaabaysaa. Waa siin u dhaqaaq, line-ka kor u tag, dib u soo noqo oo line-kan kaalay, haddana dib ugu noqo, line-ka hore usii raac, hoos u soo deg oo line-kan hoose kaalay, haddana dib ugu noqo, hore usii raac oo hoos u soo deg, line-ka kaale, qabasho xaggaa u qabo. Labada galaas waa inay isu dheeli tirnaadaan oo xagga dambe markaas waa inaanu ka daldaloolin oo aanu markaas sidaa noqonin. Xaggaa dambe markaa waa inaanu daldalool ku lahaanin. Labadan galaasna waa inay isu dheeli tirmaan. Qabashaduna xaggan iyo xaggan bay kaga jirtaa. Marka hore sintaa u dhaqaaq, soo dego, line-ka kaalay, dib ugu noqo, hore usii raac, dib ugu noqo, hore usii raac, hoos u soo deg, xaggaa u qabo. N, N-na waa iyada oo galaas ka maqan yahay, waa empty oo galaas ka maqan yahay. Sintaa u dhaqaaq, hoos u soo dego, line-ka kaalay, dib ugu noqo, hore usii raac, hoos u soo deg, xaggaa u qabo, qabasho. Aan ku celiyo: sintaa u dhaqaaq, hoos u soo deg, ku noqo line-ka, hore u raac, hoos u soo deg, xaggaa u qabo. Way dhantay. Markaas aan ku daro markaa xarafka O. Xarafka O markaa waa kan. Waxay yidhahdaan waa inay sida ukunta ama sida beedka waa inay isu dheeli tiraato, ay hareeraha ka qorqoraato, waa inaanay zero kaa noqon sida kubadda, waa inaanay sidaa kaaga wareegsanaanin. Marka waa inay hareeraha u dhuubnaato, bogoga waa inay u dhuubnaato. Casharkeena toddobaad maanta halkaas ku joogaya.